Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasbi allahu nicma wakiil. Maanta waxa weeye maalin cusub, clip cusub. Waa walaashii channelka Mulki Deman iyo familkeeda. Maanta waa maalin labaad oo xiiso leh. Waxa weeye maalin ay waalidkii ay imaanayaan. Summerka inta badan familka is arko. Maanta shalay waxaa nala joogtay walaashayna Hodan. Maantana waxaa imaanaya hooyo iyo aabbo. Marka haddaan doonaynaa insha Allah. Markaa saas ula socda asxaabay, saad u aragtiin walaashiina Mulki familkeeda, maadaama channelkayga uu yahay Mulki Deman iyo familkeeda. Markaa saas ula socda, barasho wanaagsan. Waa inoo hadhow insha Allah. Maasha Allah, maantana waxaa yimid hooyo iyo aabbo. Waa kuwan, waxay ka yimaadeen Hargeysa. Dee waa kaa, barasho wanaagsan asxaabtayda, kusoo dhawaada, maasha Allah.
Abbahay gacalo gesigii laga beero, wanaag wanaag igu gardaadiyo. Waxabaal gurguurtiyo aboor buu la kaa celi.
Inaan bixiyo waayo. Maxaa sameynaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye wiilkan eedada aan u ahay, walaalkayga dhalay oo iga yar. Dee kusoo dhawaada. Waa kaas, magaciisa waxaa la yidhaha Yaasiin.
Asalaamu calaykum, eedaday waaye. Waan rabaa inaan isalaamo.
Asxaabta wuxuu yidhi waa idin salaamay. Dee waa kaas, hooyadiisa Finnish ah, aabihiisana waa walaalkay. Kusoo dhawaada markaa, maasha Allah. Anyway.
Hooyadii dihatay dunidaba i keentay, ano dowdha barano dabka aan ka bayray dusha igu xambaartay. Hooyadii dihatay.
Haddana waa kaas, waa walaashiina Mulki oo idin leh. Dee waa kaa hooyihii aabba maanta waan soo dhaweeyey, maasha Allah. Waa farxad labaad, reerkiioo isku yimid. Insha Allah summerka meeshaan ku wada qaadanaynaa. Hargeysa Africa ka yimaadeen. Dee waa kaas, waad sidaa iyo nabadgelyo iyo kulanti dambe oo xiisan leh. Waa walaashiina Mulki oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaa hoos ma iga duubtay?